تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح، ودن بكتاب الله والسنن التي.
Su-aalaha kolley su-aaluhu aad bay u fara badan yihiin, waqti ahaana lagama wada gaadhsiinayo. In badan oo ka midana sheekhu waa ka jawaabay, hadday tahay masaajidkan iyo meelo kaleba, oo waa la helayaa iyagoo duuban. Marka insha Allahu tacaala waxaynu isku dayi doonaa inta muhimka habeen walba inaynu sheekha ku dul akhrino oo aynu weydiino. Su-aasha ugu horeysa ee aynu ku bilaabayna caawa waxa weeyaan, saa'ilkani waxa uu idhi: waxaan ahay qof darawala oo maalin walba safar gala, salaadihii qaab noocee baan u tukanayaa? May bannaan tahay inaan salaadihii qasriyo? Sidoo kale jamcu may inaan jamciyo may bannaan tahay?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kaiira. Qofka haddii safarkiisu uu yahay joogto, sida darawalinta gawaadhida wada, amaba se in badan uu safro, mar haddii socdaalkiisu uu safar yahay, masaafadu masaafo safar ay tahay, masaafada inuu tagana uu u qasdiyey, axkaamtii musaafiriinta ayuu leeyahay. Oo bishii Ramadaan safarkaa dhexdiisa ruksa ayuu u haystaa inuu afuro, waana soomi karaa haddaanu soomku dhibaato aan la qaadi karin aanu u geysanahayn. Salaadii sidaasoo kale waa gaabin karaa haddaanu la tukan imaam salaada dhammaystiraya. Hadduu ku daba tukado imaam muqiim oo salaada dhammaystiraya, isna waa dhammaystiraya. Lakiin hadduu isagu imaam noqdo ama kelidii uu tukanayo, salaaddii waa gaabin karaa, waana jamcin karaa oo duhur iyo casar labada salaadood mid waktigeed buu isugu geyn karaa, maqrib iyo cishaa'ina sidaas oo kale. Almuhim, qofka ama safarkiisu joogto ha noqdo ama marmar ha noqdo, ha bato ama ha yaraado, mar haddii waxaasi uu yahay safar, axkaamtii musaafiriinta ayuu yeelanaya. Haddii tusaale ahaan qofku laba magaalo uu degan yahay, taasina waa dhacdaa. Labada magaalo marka uu joogo waa qof muqiima oo axkaamta dadka negi ayuu leeyahay. Inta u dhaxaysana wuxuu noqonayaa qof musaafira oo socdaal ah. Tan uu ka tegayo markuu ka baxo dhismayaasheeda uu ka dhammaado ee axkaamtii safarku u bilaabmaysa ilaa ta kale uu ka gelaayo. Taa uu gaadhay markuu ka soo baxo ayay axkaamtii safarku haddana u bilaabmaysaa ilaa tan uu ku soo socdo dhismayaasheeda uu soo gaadhayo, uu soo gelayo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Waxaynu israacinaynaa saddex su-aalood oo saddexduba ay xidhiidh la leeyihiin salaada. Mid ka mid a waxaa soo qortay qof dumara, waxay tidhi: markaan salaada la eedaamo, ma waxaan sugayaa haddaan guriga ku tukanayo aqiimka tukashada aan salaada tukanayo, mise aqiimku waxa uu khaas u yahay oo uu gaar u yahay dadka masaajidka ku tukanaya oo keliya? Su-aasha labaad waxay tahay: haddii roob da-ayo, aqiimka ma lagu darayaa alaa salluu fii rixaalikum? Su-aasha saddexaad waxay tahay: haddii aan ku tasbiixsado gacanta bidix, miyaan ku dambaabayaa?
Su-aasha koowaad ee ku saabsan ruuxii dumarka ahayd ee gurigeeda ku tukanaysay, salaadeeda ma waxay la sugaysaa aqiimka masaajidka, mise marka la eedaamaba iyadu way iska tukan kartaa masaajidka yaan laga aqiiminbe? Waxaynu leenahay salaada jamaacadu iyo masaajidka in la yimaadaa dumarka waajib kuma aha. Waxa uu sheegay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay u fadli badan tahay inay guryahooda ku tukadaan. Walaa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allah wa buyuutuhuna khayru lahuna. Addoomaha Ilaahay dumarka ragow masaajidada u diidina markay fasax idiin weydiistaan, guryahoodaana u khayr badan inay ku tukadaan oo guryaha ayaa u asturan. Sidaasi awgeed gabadha salaadeeda waxaa loo shardiyaa un in waktigu soo galo. Mar haddii salaadda waktigeedu uu soo galay oo aadaanka ay ku ogaatay in salaadda waktigeedu uu galay ama calaamadihii kale waktigaba ay aragtay, Iyadu way iska tukan kartaa salaadaheedii faral iyo sunnaba. Aqiimka masaajidku iyada ma khuseeyo. Aqiimkuna sidiisaba wuxuu khuseeyaa dadka masaajidka gudihiisa jooga, oo iyaga ayaa lagu leeyahay salaadii u kaca, salaadii baa la bilaabaya oo la tukanaya. Eedaankuna wuxuu khuseeyaa dadka masaajidka dabadda ka jooga, oo iyagaa loo yeedhayaa lana ogeysiinayaa salaada wakhtigeedii inuu soo galay. Su-aasha labaad ee ku saabsan haddii uu roob da-ayo, waynu ogsoonnahay aadaanka in lagu darayo sunno ay tahay in lagu daro salluu fii rixaalikum, macnaheedu iyo guryihiina ku tukada. Aqiimka ma la raacinayaa? Oo marka la aqiimayo ma la odhanayaa salluu fii rixaalikum? Jawaabtu waxay tahay maya, laba sababood awgood. Sababta koowaad waxay tahay arrinku waa cibaado, cibaadaduna sida ay usoo aroortay ayuunbaa loo daynaya, waxba laga bedeli maayo. Salluu fii rixaalikumna axaadiida waxay ku soo aroortay iyadoo aadaanka la raaciyey, aqiimka iyadoo la raaciyey may soo aroorin. Sababta labaad waxay tahay aqiimku sida aynu jawaabta hore ku xusnay wuxuu ku wajahan yahay dadka masaajidka gudihiisa jooga. Waktigii nabiga calayhi salaatu wasalaam iqaamadu dabadda umay bixi jirin ee dadka masaajidka gudihiisa jooga ayuunbaa maqli jiray. Walihaadaba culimada qaarkood xataa ay ku taliyeen marka la aqiimayo in dadka gudaha jooga un la maqashiiyo. Marka dadkii gudaha joogay iyaga ma lagu odhanaya guryihiina ku tukada? Dee waa maya, qofkii masaajidkii buu joogaaba, ilaa aqiimka iyagu ku socdaaye maxaa loo odhanayaa guryaha ku tukada? Iyaga waxaa lagu leeyahy un salaadii waa loo kacay isu taaga. Marka sababta labaad iyo sababta koobaad daraaddeed aqiimka lama raacinayo weedha guryihiina ku tukada ee aadaanka oo qura ayaa la raacinaya. Su-aasha saddexaad ee ah gacanta bidix haddii aan ku tasbiixsado miyaan dambaabayaa? Jawaabtu waa maya. Waajib maaha gacanta midig in lagu tasbiixsadaa, waa sunna uun. Sunnana qofku haddii uu ka tago ajarkii uu ka heli lahaa ayuunbaa seegaya, laakiin dambaabi maayo. Oo haddaad gacanta midig ku tasbiixsato ajarkii tasbiixda waad leedahay, waxa kaloo aad leedahay ajru liqtidaa binabiyi calayhi salaatu wasalaam, ajar aad ka helayso ku dayashada aad ku dayatay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo gacanta midig ku tasbiixsan jiray. Haddaad gacanta bidix ku tasbiixsato ajarkii tasbiixda waad leedahay, laakiin waxaa ku sheegay uun ajarkii ku dayashada nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo gacantii midiga nebigu ku tasbiixsaday ayaanad ku tasbiixsan. Laakiin marnaba wax dembii meesha ma yaallo, waayo qofku wax xaaraana ma samayn, waajib uu dayaco uu ka tegayna ma jiro. Si guudna waxaynu u sheegaynaa, culimadu waxay sheegaan qaacido qawaacidda shareecada ka mid oo ku saabsan isticmaalka gacanta midig iyo gacanta bidix. Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala kitaabkiisa Riyaad Saalixiinka iyo kitaabka Muslim uu ku sharaxaba waa ku sheega. Qaacidadaasi waxay tahay gacanta midig waxaa loo isticmaalayaa wax kasta oo arrin sharafeeda, maamuus mudan iyo waxyaabaha quruxda iyo ku saabsan. Waata tidhi Caaisha radia allahu canha: kaana nabiyu calayhi salaatu wasalaam yucjibuhu atayaamun fi tanaculihi wa tarajulihi wa tuhuurihi wa fii shanihi kullihi. Nebigu wuxuu jeclaa isticmaalka midigta haddii ay noqoto kaba xidhashadiisa, oo kaba xidhashadii waxaa la mida dhar xidhashada, kabii lugta midig baa lagu horreysiinaya, maradiina waxaa lagu horreysiinaya haddii qaarka sare laga xidho gacanta midig, haddii qaarka hoose laga xidhona lugta midig. Feedhashadiisa nebigu calayhi salaatu wasalaam marka uu shallaysanayo uu feedhanayana dhinaca midig ayuu ku horreysiin jiray. Waxaa la mida tima xiirista, Waxaa sunnaha qofku haddii tima uu iska xiirayo inuu dhinaca midig ku bilaabo, haddii cid kale ka xiiraysana inuu dhaa xagga midig ku bilow. Waana sida nebigu calayhi salaatu wasalaam markii xajka dhexdiisa uu timaha uu xiirayey uu faray kii timaha ka xiirayey. Wa fii tuhuuri, tahaaro qaadasho oo dhanna nebigu calayhi salaatu wasalaam midigtu ku bilaabi jiray. Weysada gacanta midig baa horeysay, lugta midig baa horeysay, maydhashada dhinaca midig buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu hormeydhi jiray. Bidixda waxaa iska leh oo bidixda lagu horraysiinayaa waxyaabaha taa ka soo horjeeda oo dhan ee arrin sharafeed iyo arrin maamuus mudan aan ahayn. Oo musqushii oo kale lugta bidix baa lagu gelayaa, masaajidkii lugta bidix baa lagaga baxayaa, gacanta bidix baa lagu istinjoonaya oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu diiday istinjadii gacanta midig in loo isticmaalo. Waxyaabaha markaa liita noocyadaas ah oo dhan ayaa xukunkaa qaadanaya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik waaxsana Allahu ilayk. Su-aashanina waxa uu saa'ilkani leeyahay: ajarka ku soo arooray in fadli in jamaaco lagu tukado salaada, ajarkaasi ma koobsanaya haddii aan guriga dhexdiisa jamaaco ku tukanno?
Salaada jamac in lagu tukadaa sida daliilahaan xoog badan waa arrin ragga waajib ku ah. Inay cudurdaar la-aan guryaha ku tukadaana uma banaana. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku hamiyey kuwii guryaha ku tukanaya inuu guryahooda kusoo gubo. Waxa ay samaynayaan ay sameeyeen haddaanu xaaraan ahayna rasuulku sidaa ma kuma hamiyeen. Ninkii indhaha la'a ee cid hagtana aan lahayn laakiin masaajidka iman karayey, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yihi: hal tasmacu nidaa, aadaanka ma maqasha? Faqaala nacam, wuxuu yihi haa. Qaala faajib, haddaad aadaanka maqasho aduu muadinku kuu yeedhaya markuu leeyahay xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, ee ajiib. Saxaabada rasuulku qofka ka hadha salaatuljamaaca cudurdaar la-aan waxay u yaqaaneen un qof nifaaq uu reebay, munaafiqnimo qofay reebtay. Munaafiqnimo macnaheedu ma aha qofku inuu gaalnimo qalbiga ku qarsanayo oo qura, ee iimaanka oo daciifa oo qofka gaadhsiin kari waaya isagoo awooda inuu salaada jamaacada tago ayaa lafteedu ah nooc ka mida nifaaqa ama munaafiqnimada. Waxyaabaha aadka loola yaabo waxaa ka mida maanta aad arkayso, waxaad arkaysaa dad xanuunsanaya oo intaysa soo tahbiibaan masaajidka imanaya, jacayl ay u qabaan masaajidka iyo salaada jamaacada awgeed. Waxaad arkaysaa odayaal waaweyn oo tukubaya oo masaajidka ku soo socda. Waxaad arkaysaa qaar indhala oo la hagaya ama hagabsanaya oo gidaarada intay soo raacaan salaada jamaacada imanaya. Taa ka soo horjeedkeeda waxaad arkaysaa dhalinyaro xooga, caafimaad qaba, araggii Ilaahay subxaana wa tacaala u dhammaystiray, si fiican wuxuu arkaya, oo haddana salaatuljamaaca ka hadhayo, guryaha ku tukanaya ama gidaarada fadhiyo oon tukanahayn. Waa nasiib darra weeye. Waxaad arkaysaa qof masaajidka ka fog oo masaafo usoo soconaya salaatuljamaaca iyo mid masaajidka la jaara oo haddana salaaddii jamaacada aan ka soo qeybgelahayn. Subxaana Allah, calaamadu waxay u tahay dadka iyaga oo dhibaataysan salaatuljamaaca isku soo kalifaya inay yihiin dad Ilaahay jecel, iimaankooduna xoog badan yihin. Kuwa salaatuljamaaca ka hadhaya cudurdaar la-aan, sabab la-aan, nicamkaa Ilaahay uu siiyey uga faa'iidaysan waayey salaatuljamaca inay ka qayb galaan, iimaankoodu inuu daciif yahay bay taasi calaamad u tahay. Masalada ku saabsan fadliga salaatuljamaaca, masaajidka marka lagu tukado ayuunbaa la helayaa mise haddii guriga lagu tukadona waa la helaya? Sida daahirka waxay tahay, wallahu aclam, in masaajidka marka lagu tukado fadligaa la helayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: salaatu ljamaaca, salaaddii masaajidka lagu tukanayay, tafdulu calaa salaati arajuli fii beyti aw fii suuqihi 25 daraja.
Salaada jamaacada lagu tukadaa waxay ka fadli badan tahay salaada ninku gurigiisa ku tukado ama suuqa. Lama kala qaadin inuu kelidii tukado iyo inuu jamaaco suuqa kula tukaday amaba se gurigiisa uu kula tukaday. 25 darajay dheer tahay, xadiid kalena 27 bay sheegtay. Nooca salaada iyo qaabka uu qalbiga iyo xubnaaba uga tukaday ayay ku xidhantahay inuu 25 darajo helo iyo inuu 27 helo. Saxaabada rasuulku ridwaan ullahi calayhim waxay odhan jireen salaada waa in lagu ilaaliyo halkaa dadka looga yeedhayo masaajidka, xay cala salaa, xay cala alfalaax la leeyahy. Marka waa in lagu dadaalo salaatu ljamaaca oo ragga waajibbaabay ku tahay, fadligaana si loo helo oo khilaafka looga baxo. Waa jiraan culimo yidhi qofkii guriga ku tukaday waa helayaa laftiisu fadligii jamaacada haddii uu jamaaco la tukado, haba yaraa fadligaa uu jamaacada guriga ku helaya ha kaba yaraado fadliga uu ka helaya jamaacada masaajidka. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Su-aashanna iyaduna xidhiidh waxay la leedahay salaada. Saa'ilkani waxa uu idhi: Sheekh, haddaan ilaawo ragcad ka mida salaadii oo aan xasuusto markaan salaada ka baxay kadib, qaabkee aan ula imanayaa ragcaddaasi?
Haddii qofku uu salaamo naqsado iyadoo salaadii weli ragcadi u harhsan tahay, arrinkaa waxaa kalifayna uu yahay ilow, salaaddii ka jabi mayso mar haddii wakti dheeri aanu ka soo wareegin markuu xusuustay ee wakti dhow uu xusuustay. Waa qof salaad ku jira, haba salaamo naqsadabe, oo salaamo naqsigaa ilowga ka dhashay salaaddii qofku kaga bixi maayo. Siduu u tukanayaana waxay tahay halkii unbuu salaaddii ka sii wadaya, halkii ayuunbuu salaadii ka sii wadaya. Oo hadduu fadhiyo oo uu salaamo naqsaday u kacaya sidii qof salaaddii hore ugu jiray oo kale, ragcaddii u harhsanayd buu u kacaya, wuu tukanaya. Markuu ragcaddaa dhameeyo oo atixiyaadkiiyo intii ka dambeeyey salligii nebiga u akhriyana, salaamo naqsigii salaadu ay lahayd buu la imanaya. Kadibna wuxuu sujuudayaa laba sujuud, waliba inuu horeysiiyo oo salaamo naqsiga uu sujuudu sahwiga ka horeysiiyo ayaa afdala, mar haddii sahwiga noociisu nuqsaan uu ahaa, salaaddii dee wax ka mida uu ilaabay oo uu ka tegey. Sida dadka qaarkood ay sameeyaan, takbiiratulixraam la iman maayo. Dadka qaarkood baa salaada qeyb ka mida ilaaba, marka ay xusuustaan sidii oo ay salaad cusub bilaabayaan ayaa Allahu akbar yidhaahdaanoo takbiirad cusub bay la yimaadaan. Tii salaada lagu xidhanaya tahay sax maaha. Qofkani salaad xidhan maayo, salaadiisiina may dhammaan, kamanuu bixin xagga sharciga marka laga eego iyo xukumka. Halkii unbuu ka sii wadayaa, takbiiratulixraam uma baahna. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilkanina waxa uu idhi: qofku haddii uu ku tukanayo maryo ku dhajisan ama ka yaryar oo markuu rukuuco ama uu sujuudo ay muuqanayso wax ka mida cawradiisii, salaadu may ka ansaxaysaa?
Cawrada in la astura waa shardi ka mida shuruudda salaada. Shardi haddii la dhahna macnihiisu waxa weeye waa shay aan salaada lafteedii aan ka mid ahay, laakiin salaadii la-aantii aanay ansaxahayn, haddii la waayo salaaddii aanay ansaxahayn. Marka qofku hadduu tukado isagoo qaawan ama uu tukado iyadoo cawradiisii meelo ka midii ay muuqdaan oo uu og yahayna cawradii inay muuqatana uu og yahay, salaadiisii waxaa ka maqan shardi ka mida shuruuddii salaada, salaadaasina ansixi mayso. Inuu ku celiyo salaada oo uu si dhammaystiran u tukado, cawradiisii oo asturanna uu tukado ayaana waajib ku ah. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilkanina waxa uu idhi: ma bannaan tahay guriga markaan joogo salaada sunnaha in aanu jamac ku wada tukanno oo jamac aanu samayno salaad sunno ah, ma bannaan tahay?
Salaadaha sunnaha ah qaar baa shareecadu ay jidaysay in jamc lagu tukado. Waxaa ka mid ah salaada salaatuleylka.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam habeenne ayuu saxaabada tukiyey, markii uu ka baqday in lagu faral yeelo qaadi kari waayaan unbuu joojiyey. Markii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu dhintay, waxyigii uu go-ayna, jamacii salaada dib bay u bilaabeen oo waktigii Abubakarba way bilaabantay. Laakiin intii isheshaaba iyaga ayuunbaa wada tukanayay oo jamaaco qura may ahayn. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu ayaa soo kordhiyey in dadka oo dhami imaam qura ay ku daba tukadaan, wa jamaca annaasa calaa imaamin waaxid, dadkiibuu hal imaam ku ururiyey oo uu yihi ku daba tukada. Waxaa la mid a salaadaha qaarkood oo dee culimmadu ay u badan inay sunno yihiin, culimada qaarkood haba yidhahdaan waa waajib beesa, salaatu lkusuuf iyo salaatu lkhusuuf, salaadii dayaxmadoobaadka, salaaddii qoraxmadoobaadka, salaatu alistisqaa, salaadii roobdoonta, salaadii ciidda, salaadahaasoo dhan iyaga jamc waa lagu tukan karaa. Salaadaha sunayaasha ee rawaatibta la yidhaahdo ah, salaadaha sunayaasha ee faralka raacsan ee faralka ka horeeya ama ka dambeeya, iyaga asal ahaan jamac laguma tukan karo, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada jamac kuma tukin. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam goonidiisu u tukan jiray, saxaabaduna goonidooda mid waliba goonidiisu u tukan jiray. Sunayaasha mutlaqa ah ee waktina shareecadu aanay u yeelin, sababna aanay u yeelin, iyaguna waa sidaasoo kale oo jamac laguma tukan karo. Salaad sunno ah oo kuwa aynu sheegnay adiladu ay tilmaamtay in jamac lagu tukan karo aan ahayn, oo ay ka mid tahay salaadii raatibada ahaa ee faralka la socday iyo sunnayaashii wakti iyo sababtoona shareecadu aanay u yeelin, waxaa jamac lagu tukan karaa haddii sababta jamca loogu tukanaya ay tahay litacliim, dadka in la baro salaada. Taana waxaa u daliila xadiidka Anas bnu Malik ee fi saxiix ku jira, markii nebiga calayhi salaatu wasalaam gurigooda lagu casuumay oo ay casuuntay waxa weeyaan Mulayka, Anas bnu Malik ayeydi, nebigu calayhi salaatu wasalaam casuumaddii loo sameeyey markii uu cunay ee hawshaasi markii hore uu yimi ay dhammaatay, qoyskaa wuxuu ku yihi: "Quumuu liusalli lakum", kacaan idin tukiye. Nabigu calayhi salaatu wasalaam muxuu u tukinaya? Waktiguna weliba wakti salaadeed muu ahayn buu yihi Anas bnu Malik. Macnaa salaadan unu tukanaya faral may ahayn, sunnayaashii asal ahaan jamac lagu tukan jirayna kama mid ahayn. Muxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam qoyskaa u tukiyey? Waa litacliim, waa si uu salaada u baro ayuu u tukiyey. Taasi marka waxay daliil u tahay in sunnayaashii mararka qaarkood jamac lagu tukan karo, iyadoo ujeeddadu ay tahay in dadka salaada la baro oo imaamkaa salaaddii waxa weeyaan ay ka eegtaan. Marka xaaladaasaa jamc lagu tukan karaa, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik. Saa'ilkanina waxau idhi: ma bannaan tahay wakhtiga uu khudbadaynayo khadiibku maalinta jumcada haddii uu nebiga sal alla alay wasalam ku salliyo inaan anna ku salliyo anigoo khudbaddii dhegaysanaya? Sidoo kale haddii uu duceeyo inaan aamiin idhaahdo?
Khudbaddu intay socoto waxaa waajiba in la aamuso, laguna mashquulo dhegaysigeeda iyo dhuuxitaankeeda. Waxaa laga aamusayaana maaha hadalkii dadku ay iska wada hadlayeen ama ay wax isweydiinayeen oo qura. Wax walba waa laga aamusayaa, xataa waxyaaba marka hore waajib ahaa oo ay ka mid tahay wanaag farista iyo xumaan reebistu. Waxaa laga aamusayaa qur-aan akhrin baa laga aamusaya, ducaysi baa laga aamusaya, dikri iyo xus Ilaahay la xusaa laga aamusaya, oo qofku iyadoo khudbadii socoto iskama tasbiixsan karo. Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam oo waa nooc ducada ka mida isaguna, qofku markuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ku salliyo nebigu u ducaynaya, isaguna waxyaabaa laga aamusayaa buu ka mid yahay. Waana sida ahlucilmigu ay u badan yihiin, cid tidhaahda aamusku waa waajib iyo kuwa yidhaahda waa sunnaba. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam xataa wuxuu diiday qofkii hadlayay in aamus lagu idhaahdo. Saxaabaduna qofka ay arkaan isagoo samaynaya waxaan habboonayn marka ay khudbaddu socoto, Ishaaro waa kula hadli jireen. So tusaalehaan qofkii in sidaa lagu idhaahdo kale, bimacnaa aamus, ama farta loo fiiqo la idhaahdo waxaa jooji, hadduu wax ku ciyaarayo kale, wax uu wadwado oo uu ku mashquulsan yahi. Saxaabadu taa waa sameeyey, lakiin afka kale may hadli jirin. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii lagu saliyo oo khatiibku uu ku saliyo ama uu soo hadal qaado inta ay khudbaddu socoto, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam dib baad u dhigan doontaa, marka ay khudbaddu dhammaato ayaanad ku saliyi doontaa, laakiin intaa khudbaddu ay socoto waa la aamusaya. Hadal waxaa fasaxanuun wixii ay daruura keento. Khadiibku dadka waa la hadli karaa, wixii xaajiya baahi ay keento wuu kala hadli karaa. Iyadoo khudbaddu socoto ninkii masaajidka soo galay dadka ka taltallaabsanayey, nebigu ijlis buu ku yihi, fadhiiso. De kaasi waa hadal. Dadkan khudbadda dhegaysanaya wixii dare ee muhima khadiibka khudbadaynaya iyadoo khudbaddu socoto way kala hadli karaan. Oo ninkii reer miyiga ahaa ee masaajidka soo galay nebigoo khudbadaynaya ee abaarta ka cawday ee yidhi Ilaahay roob noo weydii, nebigu calayhi salaatu wasalaam su-aashiisii waa ka jawaabay oo waa duceeyey isagoo mimbarka ku taagan. Waad khaldantayna kuma odhan. Khudbaddii oo socotana nebiga wuu la hadlay. Waxaa la mida nebiga oo calayhi salaatu wasalaam khudbadaynaya, sida Bukhaariyo Muslimba wariye, nin reer Yamaneed oo Abushaah la odhan jiray ayaa wuxuu yihi: uktub lii yaa rasuul Allah, rasuulka ilaah khudbadaadaasi waa aad baan uga helay, aadna way ila weynaatee ii qor. Nebigu calayhi salaatu wasalaam khudbaddii intuu joojiyaa mimbarkii ka soo degayba, markaasaa kursi loo dhigay, wixii uu ku khudbadeynaya buu yeedhiyey, uhi uktubuu liabi shaahi, Abushaah u qora. Manuu ku odhan nebigu waad khaldantay, khudbaddu markay socoto lama hadlo, imaamka lalama hadlo. Hadalka la diidan yahay waa hadalka aanay xaaja keenin, ama khadiib ku hadlo ama dadka dhegaysanaya khudbadda ha hadlaan, iyo hadalka ay wada hadlaan dadka khudbadda dhegaysanaya. Wallahu aclam. Aamiin waa nooc ducada ka mida un. Markaa sida aan loo ducaysanahayn aamiinna la odhan maayo inta khudbaddu ay socoto.
Jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik. Saa'ilkanina waxa uu idhi: maalinta jumcada salaadii haddii uu iga horgalo imaamku anigoon khudbaddana soo gaadhin oo aan ku soo gaadho ragcad wax ka yar, sida inaan kusoo gaadho ataxiyaadkii ugu dambeeyey isagoo ku jira, waxaan tukanayaa duhur caadiya mise waxaan tukanayaa jumcadii oo laba ragcadood ayaan tukanayaa?
Marka koowaad waa in la ogaado salaatuljumuca, salaadan jumcuhu salaadaha kale inay ka duwantay. Waxyaaba ay kaga duwantahay waxaa ka mid ah aljamaacatu fiiha shartun. Salaada jumcaha jamac in lagu tukadaa waa shardi, oo qof aan jamac ku tukan salaada jumcuhu kama ansaxayso. Salaadaha kale waa inagii sheegnay jamaacadu inay waajib tahay, laakiin shardi maaha. Oo haddii qofku jamaaca la-aan uu tukado, dembigii jamaaca ka taggu waa dul yaallaa, waa saaran yahi, lakiin dee salaaddii waa ansaxaysaa. Oo jamaacadu shardi uma aha salaadahan aan salaada jumca aan ahayn. Mar haddii salaatu aljumuca jamaacadu ay shardi u tahay, qofku waa inuu imaam uu la tukado jamc tukinaya. Imaamkii haddii uu salaada ka hor galo, goormuu qofkaasi noqonayaa qof jumcihii soo gaadhay oo inta uu ka soo gaadhay mooyaane inta kale uun dhammaystira? Goormaase uu noqonayaa qofkaasi qof aan jumcihii soo gaadhin oo marka imaamku salaada uu ka baxo duhur u kaca, salaadiisii duhur ka dhiga? Waxay ku xidhan tahay taasi inta uu ka soo gaadhay salaaddii imaamka. Salaadii imaamka maalinta jumcaha hadduu qofku ka soo gaadhay ragcad iyo wax ka badan, ugu yaraan ragcad hadduu ka soo gaadhay, qofkaasi waa qof salaaddii jumcaha soo gaadhay, ragcad labaadunbuu ku daraya, waana qof jumcihii soo gaadhay. Haddii salaadii imaamka maalinka jumcaha ragcad wax ka yar qofku uu ka soo gaadhay, oo tusaale ahaan ragcaddii labaad iyadoo imaamku uu rukuucdii ka soo toosay ayaad ku xidhatay, ama meel ka sii dambaysabaad ku soo gaadhayba, Isagoo sujuuday ragcaddii labaad ama atixiyaad baad ku soo gaadhay, salaaddii jumca maad soo gaadhin. Intaad ka soo gaadhay waad la tukan, laakiin markaad kacdo salaada aad u kacday ee aada tukanaysaa waa salaad duhur weeye, waa salaad duhur, waayo jumci uu ku dhaafay. Arrinkan waxaa u daliila xadiidka Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: man adraka rakcata min asalaa faqad adraka asalaa. Qofka salaadii ragcad ka soo gaadhaa salaaddaa waa soo gaadhay. Mafhuumku waa maxay? Mafhuum mukhaalafa xadiidka waxa uu ina fahamsiinayaa oo waxa uu ku dhawaaqay khilaafsan oo ka duwan qofkii ragcad aan ka soo gaadhin ee ragcad wax ka yar ka soo gaadhay inaanu salaaddaa soo gaadhin. Wallahu aclam waxkam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa'ilkanina waxa uu ihi: salaadaha sunnayaasha ee ka horeeya salaadaha faralka ah, tusaale ahaan salaada duhur afarta ragcadood ee sunnaha ee ka horeeya ma isku xidhi karaa oo afartaba hal mar ma wada tukan karaa oo ma bannaan tahay?
Salaada duhur afar ragcadoodna waa laga horreysiin karaa, labana waa laga horreysiin karaa. Labadaba nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey. Haddii afar laga horreysiiyo afartaa la isku xidhi maayo, waa la kala jarayaa, labuu tukanaya wuu salaamo naqsanayaa, kadibna labada kaleu tukanaya wuu salaamo naqsanaya. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam kama ay soo aroorin inuu afartaa ragcadood isku xidhay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa'ilkanina waxa uu ihi: salaada cishaayi ma waxaa fadli badan inaan la tukado jamaacada mise in aan tukado waktigii Nebigu sal alla alay wasalam uu dib u dhigay ee uu yihi waa waktigeedii haddaanay ummadayda ku adkaanaynin?
Salaada cishaay waxay ka mid tahay salaadaha faralka ah. Haddii ay jamaacadu hore u tukanayso inaad la tukato ayaa waajiba, oo ma banaana inaad tidhaahdo anigu dib baan u dhiganayaayo waktigii nebigu waa ammaanay baan dib ugu dhiganaya, oo dee nisfuleylka habeen kale barhkiisaba ku dhow, ma banaano taas. Waxaad dib u dhigi kartaa haddii ay jamaacadu dib u dhigayaan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la akhartuhaa, haddaanan ka baqanayn ummadayda inaan ku culaysiyo dib baan u dhigi lahaa. Riwaayaadka qaarkood ina hada la waqtuha, waktigan ayaa salaada waktigeeda u fadliga badnaa ah. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam muu odhan idinku jamaacadiina iska tukada, anigu waktigaa dambaan la sugayaa salaada cishaaye. Markii ay saxaabada ridwaan ullaahi calayhim u arkay inay ku adag tahay in dib loo dhigo, qaarkood dee fadhigaba ay ku seexdeen, nebigu calayhi salaatu wasalaam waktigii ayuu tukiyey. Markaa salaada cishaaye jamaacadun baad la tukanaysaa, ama jamaacadu horaa u tukato ama dib ha u tukato, laakiin inaad jamaacadii adigu ka goosato kelida aad u tukataa aad tukataa sax maaha. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Su-aasha ugu dambeysa ee aynu kusoo gabagabaynaynaa waxa weeyaan, saa'ilkani waxa uu ihi: ma ii bannaan tahay inaan ku daba tukado qof aan ogahay inuu sameeyo arrimo shirki ah?
Imaamka aada og tahay inuu sameeyo waxyaabo gaalnimo ah ama shirki ah inaad ku daba tukataa kuma banaana, waayo qofku salaadiisa inuu ku xidho maaha qof aanay salaadi ka ansaxayn. Qof gaalnimo ku sugan ama shirkina salaadi ka ansixi mayso. Muslimunbay salaadani ka ansaxda. Wama manacahum an tuqbala minhum nafaqaatum ila anahum kafaruu billahi wa birasuulih. Sadaqadii qofku uu bixinayey ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala sheegay qofkii kaafirkaa Ilaahay rasuulkiisa ka gaaloobay inaan laga aqbalayna salaad maxaad u malayn? Waa tiirkii labaad ee arkaanta islaamka. Haddaad sixir ku og tahay qofka aad ku hubtay inuu sixiroolayi, ku tidhi kuteen iyo waa la yidhi maaha, taa iyada axkaam laguma dhiso. Wixii la hubo ama arrinka loo badinayo ee daliil loo hayo unbaa xukum lagu dhisi karaa. Waxaad og tahay imaamka masaajidku inuu sixiroole yihi, sixiroole waa gaal, salaad inaad ku xidhataa kuma banaano. Waxaad og tahay inuu faaliye yahay, faaliya waa gaal, salaad laguma xidhan karo. Waxaad og tahay inuu xidigiye yahay, xidigiya waa gaal.
Qofka xidigaha ka faaliya gaalla salaad laguma xidhan karo. Waxaad og tahay inuu yahay qof aaminsan waxtarka iyo waxyeelada Ilaahay cid aan ahayn inay hayso. Waxaad og tahay inuu yahay qof dadka dhintay barya oo weydiista xawaaijtiisa iyo baahiyihiisa. Arrinta noocaasina waa shirki. Dadka dhintayna lama barya iyaga, Ilaahay baa loo barya, iyagaa loo duceeya. Iyaga waxba ma qaban karaan, naftoodaan waxba u qaban karin, cid kale wax u qabtaan daaya. Shaqadii iyo camalkiina uu ka istaagayba siduu inoo sheegay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waxaad og tahay imaamkaasi inuu yahay mid Ilaahay caaya ama diinta caaya ama nebiga ama qodob ka mida qodobada islaamka ee la hubo inuu diinta ka mid yahay. Ka waxaa samaynaya waa gaal, ma bannaan inaad ku daba tukato. Almuhim, soo ururiyo imaamka aad og tahay inuu waxyaabo gaalnimaa ku sugan yahay, ama gaalnimadu caqiida ha noqoto, ama qowl iyo wuxuu ku hadla ha noqoto, ama camal uu xubnihiisa ka sameeya ha noqdee, inaad ku daba tukataa kuuma banaana. Haddaad ku daba tukatana salaadaadu ansixi mayso. Wallahu aclam waaxkam, billahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih, wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.